Waa shakhsi. Waxa uu ku faanahaya iyo awoodda uu ku faanahayana waa shacabka. Hadduu wanaag keeni waaye oo shacabka waxa dantooda ku jirta uu samayn waayeyna, shakhsi buu noqonayaa. Hal shakhsi, garaadadaa la hadlayaa, hal shakhsi baad noqonaysaa. Ya hal shakhsi baad noqonaysaa. Idoorku wuxuu la taagnaa Dhulbaantiya Puntland baa islayn doona, iyagaa islayn doona, wax yar aynu sugno, waana rajada keliya ay ku taamahayaan. Maantana waynu aragnay media inay wada yaacahayaan oo laleeyahay qoladii baa islaynaysa oo rajo ya. If there is a will, there is a way. Raja meesha ay ka jirto jid baa ka jiray. Idoor halkaasu taagan yahay, iyagii baa islaynhaya. Muuse Biixi ciidankii wuxuu u urursaday waqooyi galbeed oo wuxuu yidhi Berberi iyo waxaan dee difaacanayaa airportka Hargeysa oo Garxajis baan u diyaargaroobahayaa. Habar Jecladiina awalba meesha waxay isu keentay, horeyna waan idinku sheegay, iyagaa naftu haysaa oo Dhulbaanta idin deyn mahayay leeyihin. Waxay sameeyeenna way ogyihiin oo intaas iyo way dhaqdhaqaaqeen iyo way isdifaaceen iyo hala dhaa, laakiin wax dagaal ay soo wadaan ma jira. Haddaan idin sheegayaa wixiina markaad bannaanka soo dhigateen aad rag iska celiseen, dadka aad matashaan marka aydan xurmeeyeen lama taabtaan weeye. Garaadda markii laydin yidhi inaad dadka dhiiggoodii iyo sharaftoodii, nin walba, qoys walba isagoo 10 qof oo curyaamiina ay joogto, intaas oo qof oo daaqadda ka baxday oo dhimatayna ay jirto, inaad aayar dhiiggoodii ku gorgortaan tantaan ood miidhiga isaga jawaabtaan, shame on you, wallaahi waa wax laga xumaado. Shame on you. Waa ceeb weeye qofka bini aadamkaa ku taalla, waa nabar, waa nabar weeye aan idinka hadhayn. Ina Garaad Jaamac waa kii maqnaa ee ka maqnaa meesha. Anigu waan ogaa xogta khilaaf iyaga dhexdooda uu maqnaa iyo inay isku dhacaan iyo arrintoodu inay soo baxdo. Anigu waan ogaa, waan la socday anugu. Waxa uu meelaha warwareegaya, kadibna way ka fursan weyday. In badan halkan inagoo joogna dowlad baan dhisanaynaa. Waxaan dhegaystay Faroole oo leh Laascaano dowlad ma noqon karto, waa inay xildhibaana ka qaataan Puntland iyo Somaliland loo kala qaybiyo, Laascaanana ay noqoto meel geelu daaqo. Waa Faroole, waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuuda. Haddaynaan Majeerteen wuxu dhimhaya maha ogow, laakiin waxaan kaaga wadaa ujeeddada wixii laga hadlahayey. Dowlad ma noqon karaan iyo isma maamuli karaan. War ilmaadan isma indha buuxiyaan, ilmaadan isma indha buuxiyaan. Soomaalidana waxay dhahdaan rag isku qayba, rag iskagama qaybo. War waa laydin sharfay oo garaadaad tihiin oo dadkii baa talada idiin dhiibay. War maatida iyo carruurta aad ku gorgortamaysaan dhiiggooda eed isku haysataan eed miidiya isaga jawaabaysaan, ceeb bay idinku tahay. Xishooda, wax isku fala, wax isku fala, taariikh baa hadhee. Ya wax isku fala. Annagu waxaanu idin aragnay idinkoo miidiya isaga jawaabahayo oo mid markuu hadlaba ku kale uu ka daba hadlahayo. Maxaad isaga daba hadlaysaan? Qofkii danta Dhulbaanta aan wadin aayar intaad bannaanka soo dhigtaan war ood wada fadhiisataan, dad wada dhashay baa tiina maad isu timaadaan. Ina Garaad Jaamac oo dhowgaa garaadkiina gooda Dhulbaahanta xogtaan hayo. Haddana qoloqol aad usii kala baxdeenoo qolo walba garaad bay leedahay. 14kiinu saasaad kala tihiin, xogtaan hayo weeye. Dee hadduu garaadkii guud yahay oo shir idinku buwaaqay aad ku tashataan, dee nin walaba waxaad qabtaa aayar intaa isu timaadaan idinkoo ilmaadana maad tashataan oo dadka jahaysaan. Ilaa dadku idinkiisu waa idin sugayaa maatida eh. Anigu waxaase aaminsanahay inaad jahaysaanba ma ahayn. Dowlad baad dhisteen, dowladdaad dhisteen, in badan baan ka hadlay oo war dowladdaad dhisteen talada u daaya oo hor orodka daaya. War markaad maanta isqabsataan gala dagaalka markaad lahaydeen shalay, soo macnihiinnu ma noqonayo niman xil raadinaya dadka dantiinna wadin? Haa, niman xil raadinaya oo xil isku haysta yaad ahaydeen, laakiin danta dadka ma aydaa wadin. Because haddaad waddaan hadda oo 3000 oo qof dhaawa aan disability tahay, curyaamo tahay, 800 oo wiil iyo gabdhoodna ay dhinteen iyo hooyooyin iyo aabbooyin, ma aydan korkooda isku qabsateen oo maydaan media isaga jawaabteen. Waan idinka aamusnay, laakiin idinkaa soo saaray, idinkaa hayn waaye. Waxaad media ka sheegaysaan baan annagu ka hadlaynaa.
Firdhiya ninka la yidhaahdo, anu waxaan aaminsanahay nin jilicsan inuu yahay, meel alla meel wax geeyuu leeyahay, because awoodda aad leedihiin waxaad u dhibateen garaadya niman la yidhaahdo. Dowladda maxaad u dhisanayseen? Maxaad aadaanu dowladda u dhisanayseen? Maxaad dowladda u dhisanayseen? Firdhiya muxuu qabanayaa? War dowladnimo nidaamkeed laybo oo ninkii danta ka hor yimaada Khaatumo, garaadku iyo cidduu doonaya ha ahaadee, gudaha dhigo. Anu saasaan aaminsanahay, dowladnimadaasaa u shaqaysa. War ma garaadadaa idin xukumo mise dowladdaad samaysateen baa idin xukumo? Waa question aad u baahan tihiin, waa su'aal aad u baahan tihiin inaad ka jawaabtaan. Maxay garaadadu qarka u haystaan? In badan baan ka hadlay, waannu midaysan nahay, naga dhex bax adugu, adi maxaa kaa galay? Dad badan oo iisoo qorahayana waan arkahayay. War aniga waxaa iga galay waxaa weeye wanaaggiinna baan rabaa, xumaan idin lama rabo. Inaad wax noqotaan baan rabaa, inaad midowdaan baan rabaa, inaad dhiiggii gabdhaha iyo wiilashu uuna meel cidlaa ku dhicin baan rabaa. Wax danoon kale aha ma jiro, nin ogaadeenaan ahay ya wax dana oo wanaag ka ahayn oo maatida iyo carruurta iyo wiilashii dhintay iyo gabdhaha agoontoomay ilaa Nairobi iyo ilaa Muqdisho iyo ilaa meel walbay daadsan yihiin, raggii shiiday carruurtoodii oo agoona. Anu waan ka warhayaa dadka ilaa Laascaana ilaa Jigjiga. Saaka inaad ku gorgortaan oo korkooda isku qabsataan oo shir markaa uu idinku baqay garaadku aad dhahdeen iman mayno, oo qaarkiin uu waddankaba ka tegey. War yaad matashaan horta? Yaad matashaan? Dadkiinnii dantiisii haddaad ku kala dhuumanaysaan oo idinku maxil baad raadinaysaan? Macnuhu waxaa weeye dagaalka wixii loo riday idinka wiilashiin uma dhimanin, idinkuna dagaal ma aydaan gelin oo kumaydaan dhaawacmin. Ninkii dhintay baa adduunka hooyadii gablantay. Macnuhu ma saasa? Waa ceeb weeye, ceeb bay idinku tahay nimanyo, ceeb bay idinku tahay. Xishooda oo wax isku fala oo waxa dadku uu soo maray fiiriya oo dadka dantiisu waxay tahay fiiriya. Saaka ninka yidhaahda Somaliland baan la jiraa iyo Puntland baan la jiraa waa nin danta Dhulbaanta aan wadin. Anaa idinla hadda. You know why? Idinka oo dad isu xiga Puntland haddana oo idiin heliyeen oo dhiiggiinna idin hureen, iyagaa raalli ka oo SSC maamul la yidhahdaanu raalli ka nahay la taagan oo la taagan 17kiina xildhibaan haysta oo maamul baa leedihiina, maamulkiinu ha idin deeqeen. Jarteen baa sidan yeelay baa lala taagnaa. Waxay soo sameeyeen iyo horey wixii u soo dhacay waa kay another case weeye, laakiin waqtigan xaadirka ah dhibaatadu idinka idinka sota Dhulbaantow. Ya dhibka idinkaa wadaa. Waxaan arkahayey waynu kala guranaynaa oo 17ka xildhibaan waa la kala gurahayaa. Dowladnimo iyo magaalaan inta ku soo gaadhnay 17 xildhibaan waay loogu waay reasonka loo xulahayo ee Khaatumo maamul la yidhaahdo oo Dhulbaanta leeyahay inta la diro Puntland loogu xulahaya muxuu yahay? Daad macnuhu waxaa weeye waxaa la baabiinaya Khaatumo. Macnuhu waa intaa weeye, isku soo ururi over the all. Macnuhu waa intaa. Khaatumo wax la yidhahda ma jirahayo haddii xildhibaanna inta laydinka xula aad dirtaan. Fadhiya xulahaya iyo garaadada xulahaya iyo garaada qaar baa intay xuleen oo reerkooda qaar ka soo xuleen waddankaba ka baxay baa laygu yidhi. Ya war ilmadarayaalow, weer weyn baa Ilaahay wax lagu yaa lagu weer weyn baa wax lagu barayaa. War inaan ilmadarayaalow maatida iyo carruurta aad akhriya adduunba seejiseen eed macwista intaad u soo xidhataan garaadheba shallaydin hayaa ku ciyaarina mustaqbalkooda. War taariikh xun yeena idinka hadhin. War maxaa idinka dhexeeya? War intaa dadku Soomaali uu isleynaya idinkaa isleynaya waynu isla ogeyn oo aynu ogeyn inta aad wiil halyey iska disheen. War markii ay danu isu kin keentayna ee dhallinyaradii aad akhriya adduunba seejiseen ay dantu isu keentay ee dagaalameen oo weli jiidda ay ku jiraan furintii ay joogaan, Ilahay baan idinku dhaariya, bal ceebtaa fiiriya baad idinkiis haysataan oo cadowgii idin kor fadhiya weli. So wax laga qarraacma maaha. War ilmada rayaalow, garaadadow, war dadkaa ku ciyaarina oo maatida iyo carruurta Ya iyo hooyooyinka qiiraysana markaad arkaan dowladda waa muqabeesa idinku soo yaacaya, garaad hebesha idin haye, kor idiin qaadaya, tunka idinku qaadaya. War shaksi baad ka noqonaysaan. War dadka dantiisa ka fikira. War iyagaad wax ku tihiin. War haddaad aaminsan halka anigu waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta meesha uu maanta taagan yahayna idinkaa keenay oo sabab u ahaa oo dhibkaa maanta dhacay in turubturub loo aasay wiilasha idinkaa sabab u ahaa. Maantana weli waddadii baad haysaan, Borobia Ministrat, jidkii qodxaha lahaa baad weli ku socotaan. Garaatada intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo hadhay jamaahiirta. Jamaahiirta hal ale baan idin dhihi. Dantiinnu iyo dantu waxa ay ku jiraan, inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraamku way kala cad yihiin, saxda iyo khaladku waa kala cad yihiin. Waxaa dantiinnu ku jirta waad garanaysaan, garashana waad leedi, dhibka aad soo marteenna waad ogtiin, furinta inaad joogtaanna waad ogtiin, weli cadowgiina idinku fadhiyana waad ogtiin, maamul inaad samaysateenna waad ogtiin. Laba option baad mid yeelaysaan, laba option, qodob saddexaad ma jiro, laba option baad dantiinnu ku jirtaa. Taladu idinka idinka go'daa. Garaadku waa shakhsi, nin walbana reer buu ka soo jeedaa. Dawladdu waa shacab, garaadaduna waa shacab, suldaankuna waa shacab, ugaaskuna waa shacab. Intaa haddii mid walba shacabka laga reeba, shakhsi buu noqonayaa tabartiisa. Waan la ixtiraamaynin, waan la xurmaynaynin, waan la dabagelaynin. Ogaada qabiilka, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaah baa qabiilla inaga dhigay, laakiin lama dhihin qabiilada isku dulmiya, lama dhihin. Dhulbahanta ninka uu macno u samayn waaye magaciisa guud ee magaciisa iyo midnimadaas macno u samayn weyday, ma aaminsan tahay Maxamuud Garaad oo sii kala baxayo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo noqonaya nimanka la yidhaahdo Ree Hagar, Qayaad, Bahar Same, inay macno u samaynayso? Maya, uma samaynayso. Midnimada iyo dadku wax ku qabtaa. Maalinkii aad goonigoonida kala ahaydeen dhibkiidan haystay iyo door wuxuu ka waad ogeydeen. Maalinka aad midowdeen eed halka mid noqoteen eed meel u dhaqaadeenna, cadowgiina saad uga guulaysateen iyo guulahaad gaadheen waad ogtihiin. Dowladda hadda aad dhisateen 1500 oo gaadhi oo tiknika aad haysataan, reer hebel baa furtay, reer hebel baa furtay baa laydin lahaa. Tiknikadaa ma idinkaa isu qaadan doona marka ile reer waalan baa tiino, waad fududii, waa laydinku xantaaye, ma idinkaa isku layn doona mise cadowgiina aad u diyaargaroobi noqon u diyaargaroobaysaan oo dowladdiinna yaad ilaashanaysaan? Labada qodob ee meesha yaalla waxaa weeye, nin walba Jaamac Siyaad ninka garaadkiisa ha qabto oo runta ha u sheego, oo hadduu maqli waayo garaad ha ku dhawaaqo. Ugaadhyahan ninka ah ee jamaahiirta ah, gabadh iyo wiilba, ha qabsada garaadkiisa, hadduu maqli waayo ha ku dhawaaqa mid. Qabiil walba oo idinka mid ah, Bahar Sama sida si leeg, Ree Hagar, Qayaad, ya Barkad, qolo walba jamaahiir ka soo baxda oo qabata shakhsiga iyaga matala, runta u sheega oo yidhaahda inaad shakhsi noqotood bannaanka marto iyo waxaan doonayno waddadaa inaad marto. Labada option midka kusoo ku roon soo gal. Oo idinkaa masayrkiinna gacanta ku hayee, cidda ee masayrkiinna ku ciyaaraysa iyo mustaqbalkiinna iyo ilmaha aad dhasheen aad iska qabataan, idinkaa u dhaawacmay, idinkaa u dhintay. Waa labada qodob, waa qodob qodobkaasu. Iyagii reeraha inay kala raacaan oo reero docdooda ay ka soo saftaan bay rabaane, inaad idinkuna kala raacdaan oo baabaadaan oo carruurtiinna iyo maatidiinna iyo inaad shirarka ka hadli weydaan, shalay sidii ay ahayd oo kale aad noqotaan. Labada option baa mid idin taagan tahay. Ya labada option bay mid taagan tahay. Keed yeelaysaan? Keed dantiinnu ku jirtaan? Waa garaad hebel lama taabto, waa xurmad leh, waa sax, waa sabood garaynaya.
Inaad xurmayso qofka leaderkaaga diiniyo wey. Laakiin hadduu wanaaggaaga uuna rabin oo adiga ku baabi'inaya, ka warran ninka suldaanka ama ugaaska? Ama anagu ugaasi aan yeelana iyo suldaano. Marka la dooranayo saddex qodob baa lagu doortaa. Saddex qodob baa lagu doortaa. Deeq waa inuu leeyahay, hantina waa inuu leeyahay uu dadka ku kala waxayn kara. Hadduuna hanti lahaynna waa la siin jiray. Deeq waa inuu ninku leeyahay. Dood waa inuu leeyahay, codkiisa goosan karo, hadal wax ku goosan karo. Dagaal maalinkay noqotana, hadday ka fursan weyda waxa sharafta qabiilka baabiinaya, waa inuu qabiilka jaayin kara sidii gala dagaalko kale. Saddexdaa qodob baa lagu doortaa. Saddexdaa qodob qodob ka mid ah hadduu ninku ka leexdo, suldaan idin maaha, garaadna idin maaha, ugaasna idin maaha. Anaa hadda sheegaya. Labada option bay taagan tahay. Labada option midka aad raacaysaan idinka. Arrinta idinka jabaahiirteena idinka godaa, miidiyaha in laga hadlo wax macnay samaynaysa ma jiro. Waxaad awoodaan 14-ka garaadba intaad isugu yeedhaan inaad dhahdaan halkii mid ee miidiya ka hadla waan dilaynaa. Inta qabiil ay yihiin idinka oo ka wada socda, halkii nin ee dowladdaas inay hadasho mooyaane miidiya ka hadla waan dilaynaa. Intaa keliya inaad idinkoo dhaha kagana dhabeeya, kii hadla kurka ka jara. Anuu saas aaminsanayba. Waay ay miidiya u taagan yihiin? Ma politician ba iyagu oo dowladdii weeye mise waa garaado? Maxaa dowladda loo dhisahayey? This question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Niman xil raadinaya oo ninka la yidhaahdo Firdhiyaba kursiga ku haysta oo xil raadinhaya weeye garaadadu. Anugu saanu arkay weeye, because waxay isku haystaan sandala, isku haystaan iyo xil. Dee ninku ama garaad buu noqdaa oo dhaqanku ku ekaadaa, ama siyaasi buu noqdaa. Labadaa macna wuxuu dhexeeya ma jiro. Hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Labadaa macna wax u dhexeeya ma jiro. Ma politician baa tahay mise waxaa tahay family leader? Bal kala saara. Ninku hadduu politician yahay, garaadnimadana ha dhigo, waasnimadana ha dhigo, meesha ha ka tago oo siyaasadda ha galo. Ninku hadduuna siyaasi ahayn oo uu yahay garaad ama ugaas ama suldaan, waa inuu ku ekaado oo xalliyo reerka dantiisa wixii ah oo qabiilka dantiisa wixii ah waa inuu ka taliyo. Ma ka talinanayaan hadda? Maya. Idoor ma dan baa ugu jirta in loo geeyo Dhulbaante? Maya. Maamul kale in la hoosgeeyo Puntland ma? War waxaan kada wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Xishooda war dhallinyaroy, war gacantu masayrkiinnu ku jiraa. War hooyooyinka shalay mudaharaadahayana waan arkahay. War wax gunnimo ah jira. War nimankanu haddii ay iyagu wixii waajibka ku ahaa garan waayeen oo khilaafkoodii uu bannaanka u soo baxay, midkii hadlaba miidiyaha maalin kale midka magarafoonka haystoo ka daba hadlayaan arkay. Waan sheegay, horaan u sheegay. War maxaad isaga daba hadlaysaan? War ilmaadarisma indha buuxiyaan. War maxaa idinka dhexeeya? War garaad guudna waad leedihiin oo tashiga guuda Dhulbaantuu leeyahay jahaynaya. Anugu aragtidayda anin kala saara baanu halka joogay. Kuwa lookalka ee qabiilada hoose oo horo qabiilkaagaad mas-uul ka tahay. Intaa wax dhaafsan miyaa jira? Waaba inta hadalku. Warkii guudda hadduu idin yeedhay oo yidhaahda kaale aynu tashanne oon danta masayrkeenna ka tashanne, maxaa shirka looga cararaya oo salaanta loola weerarkay markii lasoo dhaweynaya hal garaad u yimid ma jiro. Baa rag wada biyo hoostiis ka muqursan. Okay, yaa soo qabtaa? Anugu intaasaan idin dhihi lahaa, waan idin soo qabanaya. Ninkii soo qabsanayo kaamirada soo dalbo, waan idin soo qabanaya. Bal fikirkiina aan arkaya. Ree SSC baana soo qabanaya. Ree SSC, dadka kale hay kaadiya. Bal war bal ree SSC oo soo qabsada, soo qabadhe qofkii ree SSC ahow ee inuu hadla rabo soo qabaydhe. Hilaye la yidhaahdo qabso Hileeye. Gabdhaha waan ogolahay. Nin haddaad tahay waa in lagu arko.
Ha ha ha, waa la arkay aniga ilaa adeerkii aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Inaad ersee tahay?
Inaad ku fiicanahay. Mar horena meeshaadan waan ka hadlay, maasha Allah. Maantana jaanis baad siisay, aad baad mahadsan tahay, waana ku dhegaysanayey. In adeer wax yar haddaan ku darsado, waa runtaa, waxaa jira waxoogaa Different opinion baa jira, kala duwanaansho aragti, kala duwanaanshaa jirta, laakiin saad moodaysid ma aha. Waxaa jirtay markii ay ergadan la diray ay ku dhawaaqeen, ninka Deni la yidhaha waa kii baasha la cararayay, waa kii ku dagaalamayay. Ergadu waxay soo saartay 6dii August baa ota annaka la doortay maamulkan SSC la yidhahdo. 6dii August baa la doortay.
Si fiican.
Maadaama 6dii August la doortay, 2 year temporary buu haystaa, waana Sool iyo Sanaag. Xitaa Sanaagtii kale lama wada hadlino, mediation lama samayn. Kabacdi waxay odayaashu garteen in dadkana la badbaadiyo, annakuna kala gurano. Waxay yidhaahdeen one year hanugu darna baarlamaankan, maadaama aynaku aynu 2 years haysano. 6 August to 24 to 6 August to 25 ayuu naga dhacaya annaka temporarygu 2 years.
Waan gartay.
Waqti baa markaa jira on haysanay. Kabacdi Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guuda baa media soo qabsaday isagoo xanaaqsan. Garaadada telefoonadoodu hayay, muu hoos haan ulamuu hadal, oo aad buu u xanaaqsanaa, very aggressive buu ahaa. Markii dambena Deni baa kusoo daba dhuuntoo yidhi: "Haddaad igu xumayseen, anigu 66kii baan ogolahay, 66kii nin weliba soo xusha." Hadda anu maan arag garaadale 66kaas soo xulanayna.
Laakiin wax yar aan kaa dhex galo. Garaadka hadalkiisu mar dambe uu ahaa markii odayaashu ay ku dhawaaqeen 66 ay ahayd.
Yes. May, 66 kuma dhawaaqeen. May, 66 kuma dhawaaqeen. 66 kuma, waxay yidhahdeen one years baynu xildhibaanadii hore u kordhinaynaa, madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo doorto. Deni bay banaanka dhigeen iyagu, runta marka la sheego.
Hade waxay dhaheen 60kii baa wax lagu dooranayaa.
Laakiin de may odhan waxbaan soo xulinaya. Waxay yidhaahdeen baarlamaankii hore baa mandate waxaan u siinay one year temporary.
Waa isku gees baan wax u wadnaaya. Haddii ay sidaa dhaheen, baarlamaankii hore Khaatumaa ku jirta ee ma baarlamaankii baa lasoo xolahayaa mise intii hore baa loogu darayaa?
Iyagu hadda way ka siyaasadeen, anaa ku qancinaya, dhegeysa inaadeer. Anigu reer SSC baana soo madare. Way ka ilbaxsanaayeen, way ka aqli badnaayeen. Garaadkayga guud in la wax la kala duwan yahan ku tusi doonaa. Annaka haddaan 17kayga imikadan la hadno, sagaal kaloo Warsangeliya baa jira. SSC baa la yidhaha, Sool iyo Sanaag weeyaan, Sool keliya maaha maamulka. Soo madare, waxaanu rabnay inaanu halkaa sano guddoomiyaha iyo ugu darro madaxweyne ku-xigeenka, maadaama waa nala soo shaqeeyeen. One yearskaana Harti oo dhan meesha ku fadhiisto, sidan qabano 6 bilood, 3 bilood, intay doontaan noqoto, aanu u idhaahno Hartiyow de maamulka nala dhisa, wixii Daarooda kale casuumi karnana casuuno, idhaahno niyow sagaalkana kuweego keliya maahe, sagaalkanna waanu u baahana, reer Sanaag oo dhan baanu u baahana. Garaadadu taas bay wadeen. Waa Garaad Soofe. Hadda garaadadu uma iman, waa runtaa. Garaad Soofe imika uu ka cudur daar, uu soo hadlo, wuxuu yidhahdo maamulkan ku qanacsana. Laakiin iminka muxuu leeyahay garaadkayga guud? Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan jeclaa, waxaan la fool aryaya ma garanaye, maamulkii hore in la daayo ee inakuna aynu shirno." Isagu 2 sano u wadaa maamulkii hore in la siiyo. Bal dhegeyso.
Si fiican.
Marka halkaasaa lagu kala duwan yahay. Eeg, fiiri aragtida, qofna maamulku u danaynaya, qofna shaksi buu u danaynaya. Garaadkayga guud
Aan kaa dhexgale, laakiin garaadka guud wuxuu rabaa isagu, xogta aan hayo anigu, maamul Daarood oo cid walba iska dhex aragto in uu dhiso. Qoladana waxay leeyihiin maamul Khaatumo oo Dhulbaanto keliya ku eg. Labadaas oo fikir ma kala jiraan?
May, garaadku ma wado. Wuxuu leeyahay garaadku hadalkiisa u dambeeyey khudbaddan iminka uu soo qabsaday, eeg, Garaad Soofa uu ka cudur daartay inuu u jawaabo garaadka guud, inuu u jawaabo uu ka cudur daartay media. Wuxuu yidhi cidna uga jawaabi maayo, wixii annaka dhexdeeda ah inaanu golo kaga wada hadallanu jecelnahay buu yidhi. Laakiin garaadka guud uu ataago, wuxuu sameeyey wax la yidhahdo misleading iyo political assassination. Wuxuu yidhi da maamulka mandate looma siin 17 lasoo xulo. Maba odhan maamulka maamul baan soo xulaya. Maamulka waxaa la yidhahdo siyaasadda uga hadhano, political leader baan samaysanay, wixii siyaasadda maamulka aan uga hadhno, laakiin lama odhan maamulka 17kaa soo xulo.
Okay, inaadeer, su-aalaan ku weydiiyo. Maalinkii maamulka la dhisay ilaa haddantada, anuu siyaasadda waan la socday, aad baan ula socday garaadada.
Adeertaa yar dhamaysto adoo raalli intaa yara ku qanciyo. Waxaad ugu tiri maamul Daarood buu garaadka guud rabaa. Okay, aan kuu sheego. Maamul Daarood haddii la rabo, eeg, fiiri, maamul Daarood haddii la rabo ma xumo. Waxa aragtida waa lagu kala qaldanaan karaa, iyaguna sidana naga saxsan bay odhan karaan, iyaguna waa sidan. Laakiin mid baan uga cudur daaraya garaadadeeda: in media la iskaga jawaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ah sumcaddiisay dilaysaa. Inuu la soo hadlo soo may ahayn markuu wax qoonsaday odayaashu mandate soo saareen inuu ilow Garaad Soofaa ku jira, garaadadii oo dhan baa ku jira, sheekhii weynaaye Sheekh Aadan Weli baa ku jira, waxaa ku jira dadkoo dhan baa ku jiray, telefoonadooda uu haya, Dhakool baa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jiray, culimaa ku jirtay, inuu yidhahdo war siday idinka noqotay, waa maxay waxaa
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Garaadka gala dagaalka waxaynu isla ogeyn Somaliland ay haysatay Laascaano anoo layga haysto tegi mahayo inuu yidhi.
Yes.
Waxaan isla ogeyn in uu miidiyaha ka yidhi gunnimo anugu nina kula tartami mahayo, inuuna qolana raacin oo isagu bannaanka ka joogay baynu isla ogeyn. Gala dagaalkana inuu yidhi oo ninkaasuu fikirkiisu iska cad yahay inaan Dhulbaanta nina hoos tegin, way iska caddahay oo taa laguma wada hadlahayo. Garaadada kale in iska joogtay oo meelay u kacday ayna jirin oo Laascaano iska joogtay iyo in Puntland raacday iyo in Somaliland raacday bay ahaayeen. Ma waxaad leedahay 99% anigu fikirkaan aaminsanahay, aragtidaan ka haysto, reer SSC waxay aaminsan yihiin Garaad Jaamac, ninka gala dagaalka. Daaroodna isagay aaminsan yihiin. Waana mowqifka uu taagan yahay, ka taagan yahay dagaalka, iyo inuunan leexanin wixiisu. Sidan waanu garanay, sidanna waanu garanay, hadday gacantu sidan tahay sir bay cidhib ku leedahay ma aha. Wixiisu waa clear. Anuu ninka kale aan aaminsanahay wixiisu inuu clear yahay waxa isagu dantu dooni ba ha kala ahaado. Waxa anugu qorshaha aan hayo, Deni ha wato. Deni danta loo watay maxay tahay? Deni danta uu watay garaadku waxay tahay maadaama oo Deni uu Khaatumo taageersan yahay, Khaatumo Deni wuu taageersan yahay, ragga laga cabsan haya inay meesha qabsadaanna waa raggii lahaa maamul ma noqon karaane Aaranjaan ee aynu ogeyn ee Waqooyi Galbeed la shaqaynayay. Waxa danta SSC ku jirto in la aado miyaa fiican oo Puntland haddii garab lagu siinhayo lagu siiyo, mise waxaa fiican waxa Khaatumo ka horjeeda?
Okay, inaad arow ota waa sax, exactly. Garaadkaygu wuxuu yidhi anuu gunnimo nin kula tartami maayo, mowqifkiisu u adka exactly. Xitaa markii dhulka soo gala yidhi, wuxuu yidhi anuu geeli layga dhacay cidda la maali maayo, ciddii dhacday amba waan ka ridan amba waan iska dahay. Waan wanaagsan waa sheegay. Okay, nin aftahanna wuu yahay garaadkaygu, maasha Allah, ilaah u siyaadiyey. Laakiin garaadkaygu iminka ma maamulka iyo garaadada kaloo dhan yuu ka saxsan yahay miyaa garaadkaygu?
Fiiri, hal arrin laba aynu kala saarno. Horta garaadada kale qabiilo hoose oo soo Dhulbaantay garaada u yihiin, isaguna waa garaadkii guud ee Dhulbaantay. Arrinta miyaynu isku haysanaa?
Maya.
Tashiga guud ee ugu dambeeya ninka decision kale soo maaha, waa decision makerska soo maaha?
Exactly.
Okay, maadaama uuna meeshii joogin, arrintiina ay isbeddeshay oo fikirkii waxyaalaha anigu shakhsiyan fikirkaan aaminsanahay, arrinta ay soo saareen raggii SSC ee tegey meesha ee arrinta ay soo saareen ee in lagu yacnaha 66dii ahaa, horta wax ka yimid SSC ma ahayn. Anigu xogtaan hayo wuxuu ka yimid Puntland. Ragga Puntland isku haystana waxaa weeye ragga siyaasiyiinta ma aha ee waa ragga cuqaasha ah oo
Arrinkaan kuu sheega hadda misleading baa lagugu sameeyey. Eg fiir, aan kuu sheego, way diideen labadii qoloba, labadii qoloba way diideen. Danina waa diiday. Dee inaad arma isugda, meesha waa negotiation ma tahay? Fiiri, meeshan waa debate garaynaynaa. Waxaan ku yidhi arrinkay soo saareen iyagay ka yimaadeen, fikir iyaga u gaar u ah, xalaal buu ahaa, fikir fiican buu ahaa, Khaatumo iyo SSC na u wanaagsan buu ahaa. Muxuu ugu fiicnaa walaal? Wuxuu ugu fiicnaa annaku SSC haddaan nahay waa Sool iyo Sanaag. Okay, haddaa 17-kayga laga reebo, waa abo sagaalkii Warsangeliga ka war.
Horta hadalkayga ma baada sugin, dee waad hor boodayay hadalkayga biyo dhicisi maaday surin. Waxaa la yidhi ninaan weer sugu waran ma suge. Arrinta la soo saaray ay nimankan kadu soo saareen, anigu xogtaan hayo, intii la doodahayay Puntland raggii ka socday waxay dhaheen haddii annaga tolkana aad tihiin oodna kala qabanaysaan, sidanaanu rabnaa, sidan nagu taageera, haddii kale naga dhex baxa. Anigu xogtaan hayo, xogta aan hayo weliba insider ah, ma garatay? Iyagaba arrintii ay keeneen maaha arrinta meel martay. Horta waa arrin ay keeneen Deni marka dambe inuu ku xumeeyo oo fikirkan kada dee markay odayaashii xaggan kada mareen ee la yidhi sidanaanu rabnaa 66dii inay hawshu ku socoto, waxay ku khasbanaadeen iyagu inay ogolaadaan. Laakiin arrin SSC raggii ka yimid ka timid horta ma ahayn, iyaga keligoodna tashigu ma ahayn. Aan ka soo gudubno. Waxaa weeye
Fikirka yaa waday? Yaa waday fikirka? Yaa la waday?
Fikirka waxaa waday cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland oo dhan baa waday hawsha iyo siyaasiyiinta, ragga aan musharaxiinta ahayneen Aaran Jaan iyo Deni iyo Ina Diyaani iyo qolyaha ahayn, boqorkaa kow ka ahaa.
Okay, de kaasi waa wax dana. Haddii eeg fiir, uqaasha iyo waxgaradkii ay wadeen oy danta Puntland tahay, we don't mind, annagana noo fiican taho oon kala guranayno.
Dee iyadii baaba la dhameeyeyba, saasay yacnaha waa isla afgaranay.
Dee laakiin eeg, haddaan nacam siyaasiyiin inaan nacam side ayna ahayn, waxaan kuu sheegayaa labadii side way diideen. Qoladii mucaaradka ahna waa diideen oo waa shakiyeen, waxay dhahan kuwan laguma aamini karo, xildhibaanada nimanka ma aamini karno, Deni baa.
Qolada mucaaradku ma diidin.
Wallahi waa diideen. Waa kuwa ku gacansan hadda de inaad eeg fiiri wax kasta inaad meesha waa media.
Dagaalamay, maxaa lagu dagaalamay oo la isku
Eeg, meesha waa international media. Waxay yidhahdeen 66kii waan ogolnahe, laakiin odayaashan waxay yidhahdeen ma ogoline, 66 cusub baan ogolnahay.
Denina wuu nagu
Cusaybka ha lagu kala duwanaadee, 66-dii horta in wax lagu doorto Soomaaliya.
Samee 66 ku khasab bay ahayd. Waxay yidhahaan waqtiga markaanu eegnay, eeg fiiri, inaan eegta kale nin baa dusha ku watay moota. Tan laleeyahay dimuqraadiyadda, dimuqraadiyad ma ahayn awalba, kaayeesi bay, hagbad bay ahayd. Hagbadda Maxamuud Saleebaan bay dad sokeeya bay ahayd moota. Markana waa markii labaad ee Ciisaa runta marka la sheego. Okay, see doontaa.
Inaadan wax yar waqti sii. Waxa la isku laayay ee Puntland dagaalku uga dhacay, ee Garowe dagaalku uga dhacay, soo ma ahayn 66-dii baa wax lagu dooran iyo waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod, soo ma ahayn?
Iyo dimuqraadi. Exact.
Maxaad mucaaradkaa diidan u leedahay marka?
De walaal fiiri, macaaridku waxay diideen tii odayaal soo saareena baarlamaanka loo kordhiyey.
Baarlamaanka loo kordhinaya.
66.
Laakiin lixdan
66-ku waa khasab isaga, lix iyo lixdanku.
See khasab u ahayd? Wixii la isku leynayay bay ahayd ee la isku
Dee nin unbaa ku dagaalamayay inaad dictator ahaa, nin unbaa ku dagaalamaya dad ka dhaadhicinaya oo lahaa farmaa waxa ina wata Xasan Sheekh Maxamuud baa ila cola. Maalin kasta wuxuu rabaa misleader. Eeg fiiri, waxaana kuu sheegaya misleaderka dadka lagu samaynayo. Annagu bullshit ba caruur ma nihin, entertainment maaha meesha.
Nimanka la yidhaahdo Aranjan lacag inay ku soo qaateen oo Xasan Sheekh siyaasadda ay ka midaysan yihiin, adigu miyaa diidan tahay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Aad baan kuu salaamaya.
Ilaahay baa awooddaa iskale.
Aad baan kuu salaamaya, dhan baad u badan tahay, waa ku salaamaya inaadan.
Dee may, waad badan tahay, ha odhanay aan dhamaysto hadda dabaydkayga aan dhamaysto adoo raalliya.
Maxaa dhamaystani wixii caddaa aynu isla ogeyn ee Aranjan inuu Xamar ka soo dilahayo, dagaal inuu ka rido Puntland uu rabay oo media la taagnaa baad dafiraysaa?
Dee maya, ma gebi ma mucaaridkoo dhan bay ahayd? Ma mucaaridkoo dhan ma shakhsiya mid iyo laba waad odhan kartaa.
Aranjan baan ku yidhi, Aranjan ma taqaanaa nimanka la dhaho?
Dee Aranjan oo keliya walaal maaha, Aranjan oo keliya ma wax doorashada wadaa. Waxaa ku jira ina diyaanaa ku jira Aranjan. Okay, kaba soo qaada Aranjan inayd ogeyin. Aranjan lafteedaa diiday oo tiri annagu ma ogolin, baarlamaankii ma ogolin.
Ma cid la socota Xasan Sheekh horta ma jirtaad leedahay adigu?
Maya, kuma odhan Xasan Sheekh wax la socota, laakiin waxoo dhan dadku mucaaridkoo dhan maaha baan ka wadaa, mucaaridkoo dhan maaha.
Okay, dadka kale aan waqti siinayna, ku salaamaya naadan, aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay niyo. Media waa la furan karaa kowdhe, laakiin dadka respect si mar hadday soo qabsadeen ha ku
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, dhan baad ka raran tahay. Dadka khasabsi imisaan ku siinayo ood hadlaysay. Waryaan soo qabtaa ya inaadan waan ku siiye waqti in badan baynuna wada hadlaynay. Kuguma khasbay fikirkaaga, laakiin wixii anugu aan ogaa in xogaalka baad rabtaa inaad macno kale igu yeesho. Anugu ma ilmo yar baan ahaa intaa anaa kaaga xogaalsano media ku jire. War yaan soo qabtaa oo kale, yaan soo qabtaa? Anugu waxaan jeclahay qofku siyaasadda markuu hadlayo inuu balance noqdo. Waa xaqiiqda, wixii aynu isla ogeyn ee dhabta ahaa iskuma dafiri karno, taa waa inaan isla garanno. Wixii aan ku biirinayna markaa aynu keenno, laakiin dee adna waad ogeyd, adna waan ogaa, laakiin aynaa ka leexanin. Faadumo Cumar gabadha la yidhahdaan soo qabanaya. Faadumo Cumar ay soo qabsayn adeer. Dumarku inayna wejigooda banaynin raalli baan ka ahay, ragga un baan rabaa inuu isbanaanka iskeeno. Faadumo Cumar, asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله.
Adeer, see tahay? Ka waran, ma la socoto horta videoga, ma dhegaysanaysi?
Haa, si fiican.
Bareekhaatu baa tahay?
Maya, reer Gaalkacyo.
Ah, sii daa, sii daa, waa gabadh horta aad tahay, sii daa, haye, sii daa.
Haa. Wiilka hadda waqooyigaas adag buu iila hadal ekaa, marka Dhulbaanta hoogaa hadalkooda waa yara.
Anuguba saasaan u fahmay inuu reer waqooyi yahaan u fahmay.
Haa.
Haye.
Nimana fikradiisa waa dhiiban karaa. Waxa waaye xoogaa waa qaska waxaa keenaya transitioning bay horta u baahan yihiin reer Khaatumo. 2 sano transitioning waa khasab, sababtoo gobolku weli dagaal buu ku jiraa.
Si fiican.
Marka waxaa fiican meel looga dambeeyo go'aanka u dambeysa inay inta si fiican oo degan isu dhageystaan, isu dulqaataan, go'aanka ma dambeysa ay soo saaraan waana cidna xasaasiyad ku lahaa.
Waa intaa keliya ba, waa intaa keliya. Ay.
Dhinacan kalena xoogaa qas waa iska jiraa Puntland, oo haddii waxaan u malaynayaa waagii in laysku raacay in 2 sano transitionala la galo oo ay joogaan madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku ay joogaan, laakiin Khaatumana dhisnaato oo la dhiso oo la caawiyo oo maaragtay ay cagaheed ku istaagto oo dhib kale aan la abuurin.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyaradan jamaahiirtana kole waa jamaahiirtu waa askar ama qalasyada waa askar.
Si fiican.
Askartu marka khasab waa ka dambe waa inay dhegeystaan garaadada iyo maamulka. Waayo waa dhalinyaro, waa kacsan yihiin.
Marka wax dila iyo wax dagaala in la dhaha ma aha. Kolley inay ka dambeeyaan, uga dambeeyaan dadka waaweyn way fiican tahay.
Maya, inaad dila ma aha, dila meeshaba kuma jirta, laakiin masayrkooda nin walba ninka ka tirsan garaadka u ah wuu sheegi karaa iyo waxa loo baahan yahay iyo inuuna dadkan kada iska qabsanaya, meega iska daba qabsanaya looma baahna taa. Looma baahna. Waxooda waa inay hoos u xalisaan. Khilaaf wuu dhici karaa, carab iyo ilkaa ugu dhow way iskhilaafi karaan, laakiin waa in waxan kada miidiyaha la keeno, cadowguna ka faa'iidaysanin dadka.
Ha, I think waxa badankooda waa laisla ogyahay, waa laisla ogolaaday. Beesha Daarood oo dhan baa isla ogolaatay iyo beelaha la degan, laakiin xoogaa dhibka jiro isfahan darro xoogaa ayaa jirta.
Si fiican.
Marka si degan in lagu xaliyaa fiican. Dhinacan kalena qaar baa waxay ku hayaan: "Goormaad tagaysaan Dhulbahantow? Meesha waa lasoo dad kale noo gelaya Puntland." Daarood kale Puntland degan. Marka labada dhinacba inaan la degdegin baa fiican. Labadaas sano transitionka oo meelgaarka la sugo.
Dee horta maya, dowlad baaba jirta oo maamul bay samaysteen, maamulka decision soo gudbinaya inay sugaan garaadada, soo maaha?
Haa, ma inay sugaan way labadooda af la yaqaan, maamulka iyo garaadada hadal la yaqaan wada iyo qoladan Puntlandta joogta oo Dhulbahantaha oo iyaguna af la iyo saddexdooda inay iswaafaqaan baa la rabaa.
Si fiican.
Waxaan cidna dhib u geysanayn. Hadday dhahaan labada sanoona ma rabna, laakiin nimankaanu sidii nimanka Hargeysa joogo kale iska shaqo tageenna, iyaduna waa af la garan karo.
Si fiican.
Garanaysa?
Si fiican.
Marka xasaasiyadan jiro in la abuurin oo maaragtay qabiilada waa hubaysan yihiin aan la qasin baa fiican. Anigu saasaan kula talin lahaa in la isdejiyo.
Sidaa uu yahay. Aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waaya.
Okay, yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? War yaan soo qabtaa? Soo qabo, halkaa ku soo qor haddaad hadlayso. Aadam Daahir Garboole, Aadan Daahir Garboolow soo qabso. Aadan Daahir Garboolow soo qabso. Aadan Daahir Garboole, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wareedhay, door baad u egtahay.
Maya, uma keenin, reer Mudug anaa. Gabadhi hadda waxa weeye iga horreysay baan isku deegaanaa, ma garat?
Si fiican.
Aad iyo aad baan aad gacli ku salaamaya, in badan baan kugu xirnaa.
Wallah calaykum, soo dhaweynaadeen. Sheekada waad la socotay, soo maaha?
Dhowahay. Intii dambe waa la socday. Ninkii waxa weeye aan hadalka aqoon oo gabadha ka horreeyey baan ka soo qabsaday meeshiisa, kabacdina si fiican baan garanaysaa, mawduucana waa akhriyay sare.
Si fiican.
Horta saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Niyahow, hadalkii hadda maalintii dhaweed uu ugaaska garaadka soo dhaweynaya uu lahaa ummadda keliya oo bilaa talada ah, wax allaale waxay diidayaan iyo waxay rabaan labada reer oo kale oo na soo raaca waa la garanayaa, laakiin waa reerka Daarooda, ma garatay?
Si fiican.
Adiguna aad baa ugu dhegsan tahay waxyaalo badan, hadday noqoto deegaanada jamhuuriyadda ka baxsan oo Daaroodku awoodda ku leeyahay ka taliya, iyo haddii gudaha noqotaba, in badan adoo ka hadlaya waa ku arka. Waxa reerka saa u kala dilay shacabku maaha, shacabku waa isjecelaya. Markay dhib yar oo arka waa aragtay reerku midoobaa.
Si fiican.
Waxa gaagelayo oo koofiyad bacle iyo siyaasiga Aaranjan oo kalaa, ma garat?
Waa run.
Hadda hadalka maalintuu lahaa ka hor iyo kabacdiba dabayshii waa arta, way socotaa.
Si fiican.
Anuu hadda nin Majeerteen ahay oo reer Muduga, waxyaalaha ugu daran oo dhalinyaro badan oo aniga ila mid oo anuu aan ka mid ahay ay dhibsadaan waxaa ka mid ah nin walba laabtiisa gobonnibaa ku jirta iyo toljacaylnimo.
Si fiican.
Laakiin waxaa marag buntataa aan dhaha laska tiri kar mar walba siyaasi aniga ila reera dhibaatooyin uu geysto anuu aanaysan nahay.
Waa dee dekanadii aad u dhimanaysa.
Waa dhibaato, laakiin ogow reer walba waa leeyihiin inta calooshiisa u shaqaystaha oo waxaa ka shaqeynaya waa leeyahay.
Waa run. Academic ma aha, laakiin de waxaa la rabaa ninkaasu markuu waxaa sameeyo inay shacabkii kacaan oo la yidhahda ma yeeri kartid oo dadka sokeeyaa kuma khaldami kartid baa la rabaa. Ogow, arrintaa shacabka xil baa saaran.
Ha, waa sax oo inkastoo qofka xumaanta ka hadla hadalkiisu meel dheer gaaro, kan wanaagsan hadalkiisu meel dheer gaarin.
Si fiican.
Haddana sida qofka gudaha iyo dadka, qof walba hadduu ama qurbaha joogo ama dalkaa joogo, asxaab iyo ehel buu leeyahay, ma garata?
Si fiican.
Horta waxa Ilaahay mahadiya, haddii garaadadu iskhilaafaan maantay, shacabkii dhammaantood garaadadu ay matalayeen horta gebigooda waa midaysan yihiin.
Si fiican.
Daaroodka kaloo ka madax bannaanaayo aan maamulka SSC ahayna wanaag bay la jecel yihiin.
Si fiican.
Ninkii hadda iga horreeyo hadlayay, hadal aad ku lahayd baa jirta uu ka gabanayo, waa run. Dama Judiid iyo Aananjan waa wada socdaan. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuu diidanaa, wuu Diidanaa, haa.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin fara badan buu soo dira.
Waa ogahay, oo lacaga wata weliba.
Oo lacago Bato oo weliba si dani looga adkaado gobollada uusan ka soo jeedin rag Uusan xildhibaanada u helin.
Faroole hadda u dambeeyey. Waa run, waa dhab. Waa dhab.
Waxa u muuqan waayey gobonimadii ay nimankaa ku dirireen oo 90% ay kaligood lahayeen. Waxa Daarood iyo Harti sheeganayaan 10 ma dhamma.
Si fiican.
Dhimasho ayagaa 99% ah ama 95 ah, dhaqaale ah ayagaa 95% ah. Waxa weeye dadaal ayagaa ah, dumar iyo ragba waa ku barakaceen, waa ku dagaalameen. Ninka aan waxna ku darsan ayagana aan la mid noqon, wax weyn oo buuranna aan sheegan karin halganka, ama dhaqaale ama naf ha noqoto keliya, haddii uu awoodi waayey inuu maanta codkiisa caddeeyey si garaadadu ay u hadleen oo shacabku u hadleen, in la yidhaahdo war 17-kan dastuurka la sheegayo kitaab Ilaahay munasal oo Soomaalida kasoo dejiyey maahana aanu meel iska dhigin.
Si fiican.
Shacabka ma jeerteen iyo Hartiya Daaroodba intaa waa qabaan, aniguna waa qabaa.
Si fiican.
Intii hadda halka iga maqlasay, intii kaleba waxaan leeyahay walaalayaal, waxa ku bishaaraysataan dhallinyaradoo dhan intaa way iswacaysaa, way iska warhayaan, qof walba meel buu muruga la fadhiyaa. Waanu ka xunnahay sida awarka inuu cadaystay in maanta odayaasha Majeerteen intay shiraan ay dhahaan doorashadan 49 markii laga jaro 17-ka baa soo hartay, ku qabsada doorashada siyaasiyiinow oo naga daaya.
Si fiican.
Insha Allah inaan kasoo baxdana waa rajeynayaa. SSC waxaanu ka aaminsannahay maamul la mida maamulka Puntland.
Daaradoo dhan bay dan u tahay, daaradoo dhan, waa Dhulbaanta keliya ma daaradoo dhan saddex maamul in oo weliba oo weliba hal maamul, hal gobol lagu daro oo laba lagaga dhigo.
Daaradoo dhan bay dan u Waxaanu rajeynaynaa Waxaanu rajeynaynaa sidii ay sheegeen hadda shirkii November baaqday.
Si fiican.
Waxa kale lagama rabin Puntland 15keedii.
Si fiican.
Waxa laga rabay gobolka, laba gobol baa carafka kaga jira, gobolna dhanka waqooyiba kaga jira, gobolna dhankan soko koonfurta kaga jira. Waa Mudug anuu hadda gobolkan ka soo jeedo iyo Sool, waa laba gobol isku dhigan.
Waar.
Waxa weeye haddii Harta wada fadhiisto in gobol Puntland laga jaro lagu macnaha diintii looga bixin mayo. Maamul cusub, dowlad cusub oo waxa weeye la siyaasad noqoto Jubbaland iyo Puntland baa soo kordhaysa, aqalkii sare loo kordhiyo oo xubnaheeda soo qaadata, waxa weeye hesha. Waxa la diidan yahay oo iriroo dhan diidan yihiin in adiguna aad garan weydid oo adiguna aad diidid waa nasiib darro. Ninka diidayana waa nin tala xun oo aan rabin waxa weeye waxa wanaagga kaliya dee santareerada iyo xoogaaga ciyaalkiisa iyo waxaan ummadda canshuurteeda uu cunayo keliya u muuqata.
Leefleefka keliya u muuqda.
Leefleefka kaliya u muuqata. Waxa xaggaa reerka dhigana waa waxa bilaa tawfiiqda oo kale. Weliba reeraha kale kuma awood badnay annagu. Wax Al-Shabaabta qabiilada kale iyo ninka la yidhaahdo qarandubiska reeraha kale waa laandheerayaal, danta reerkooda lambarwan ka dhigaa.
Waa run.
Annaga kuwa iyagu kuwa inay ku lamaan yihiin maahana bannaan ma istaagi karaan. Ma garata? Marka Waxa weeye inaad irmacaane waxaan rajeynayaa
Si fiican. Shir Daarood in lagu baaqo oo Daarood isu yimaado oo Go'aan gaadho oo
Shir Daarood in lagu baaqo. In gobolkaana gobol lagu daro.
Oo soo haa Soomaaliya dowladnimo kama soo jeeda ee Daarood dhulkiisa uu u tashado, arrintaasay kula muuqataa. Anuu fikirkaasaan weligay qabay.
Waa inaad horta siduu garaadku sheegay, waxa weeye waa lama huraan. Waxay dhaxal u noqonaysaa oo badbaado u noqonaysaa jiilka soo kacaya oo Daarood Ismaaciil, in xataa kuwa kala irdheysan hadda dhowr sanadkii ugu dambeeyaba, hadda intuu ninkan haystay 2 sano ninkan ugu dambeysay, Jubbaland iyo Puntland xiriirkooda ma fiicna. Waxay isku hayaan shacabkoodu waa walaalo, waxba iskuma hayaan, wax allaala wax isku hayaan.
Inaan odayaasha ka dhimanay, labadaa nin wax isu keenoo yidhahda wada shaqeeya oo Daarooda odayaala lalayahay.
Ha, ma jiraan. Maanta wax isku keeni kara ugaaska hadda imaanayey oo isagoo og siyaasadda Puntland dhaawacay reerkiisa u geysatay isagu noo yimid.
Si fiican.
Aan asxaan weligood looga gelin, uu noo yimid, gobonnibuu sameeyey. Iyo ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiyo, isaguna dhowr jeer noo yimid, garaadkii waxa weeye Qabsame.
Jigjiga.
Ninka la yidhaahdo iyo Garaad Jaamac. Anugu horta wax caafimaad qabniyo saddexdaa nin baa arkay.
Si fiican.
Inta kale waxa weeye waxay ku kala mashquulsan yihiin laba jifiyo hoose oo ay xukumaan inay u kala hiliyaan. Kuwa iyagoo haw darnaadeen Maxamed Hartiye.
Si fiican.
Marka waan rajeynayaa inay sida waxa saddexdaas isina waaweyn ay garteen inay inta kala gartaan.
Nin baa ku salaam nin ku yaqaanaa ku salaamaya, ina Garboola waa ku salaamay uu ku leeyahay.
Inkastoo Waa waaxid aaranjan hadda aad baan ku salaamayaa gacday.
Ay, waa Ciise Riyoole miya?
Waa salaankaygii.
Waad haye.
Marka adeer gacaliye, waan rajeynayaa maalintooda waa ku soo qabsaday, waxaa weeye adoo yarac kuwa kaa xanaajiyeen reerahayagaayo, waxa weeye reerkii dhan oodas kuu qaaday baan kusoo qabsaday, waa ma garanaysaa, waa ka baxaysa, ma garata? Weligaa waxa weeye Calidhuxow raggo dhan raggo dhan May raggo dhan halgamaabaa u tahay, shacabka ka reeb, siyaasiga toos ugu tuf, ma garata?
Marboqol anuga. Insha Allah, insha Allah, waa ku salaamaya, hayeen adeer.
Iyagana gacali. Iga jar garama.
Hay, waa jaray. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? War waan idinka jarayaa niman yahow. Aniga gobolkii baa i dhacay, salaadihii maqribkaan aadaya haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya kulli, waa mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum. Maalintu ha idin wacnaado, inta habeenka ku jirtana hurdo caafimaad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.